Dambeyn, xaaladda gobollada galbeedka ee Soomaaliya waxaad mooddaa xilligan inay faraha ka sii baxayso, beesha Ciisena ay fahantay cudurka dhabta ah halka uu ka jiro iyo cidda duulaanka ku ah inaysan ahayn beelaha Samaroon ee ay yihiin markaasi beelaha jabhadda Buurta Gacan Libaax. Haddii aad aragtaan ciidamo hub wato oo fariimo dirayo, waxaa iyagana fariimihii ugu dambeeyey soo diray odayaashii dhaqanka ee beelaha Ciise.
Beesha Isaaq waxaan leehay, hadday ogaasya tahay, hadday boqorra tahay, hadday aaqila tahay iyo hadday sulaadiin tahayba, dhamac weyn baa nagu jiray ninkana. Siyaasigiina dhamcay ee hallowsan ee waddada ka lumay iyaad ku taageersan tihiin.
Waxaa guud ahaanba burburay oo lagu kala dhaqaaqay oo waxba ka soo bixi waayeen shir been abuur ah ama bog ah oo maamulka Hargeysa uu doonayay inuu sawiro ku galo oo uu dhaho Ciisihii Samaroon baan heshiisiiyey, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey laga martaqaanaa yabyabayay deegaanka loo yaqaano Geerisa. Waa 8-da Agosto, Sabti, 2026. Waxaan barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa xaaladda oo cirka isku soo shareertay, beesha Ciise oo si rasmiga u qaadanayso go'aankama dambays ah oo markaasi ay ku wajahayso cidda duulaanka ku ah markii ugu horreysay, iyo maamulka Hargeysa oo doonayo qorshe uusan ogeyn ugaaska guud ee beelaha Ciise in uu ka fuliyo deegaanadaasi, xilli la doonayo in Ciisaha ku sugan deegaanadaasi laga gooyo beelaha Ciise ee ku sugan Jabuuti iyo deegaanka Soomaalida, iyadoo ay doonayaan in maamulka Hargeysa uu ku tunto dhaqankii soo jireenka ahaa ee beesha Ciise oo ahaa in talada ugu dambeysa ee reerahaasi meel kastaba ha ku sugnaadaan, ama Jabuuti ha ku noolaadaan, ama Soomaaliya ha ku noolaadaan, ama deegaanka Soomaalida ha ku noolaane, inay ka goodo ugaaska Ciise iyo sidoo kale gendihiisa. Maamulka Hargeysa oo arrintaasi ka duulayo ayaa shir uusan ugaasku ogeyn wuxuu ka wadaa deegaanada maamulkaasi ee deegaanada beeshaasi, iyadoo fariimii ugu dambeysay xilligan ay soo baxayaan lana dirayo. Waan idinla wadaagi doonaa warbixintan iyo muuqaalkan ba lagala dhaco shargareeyo YouTube-kana kusoo biira si aad halkan ugala socotaan culumada xasaasiga ah ee markaasi aan kusoo gudbino. Cillad kooban ayaa jirta, taas oo keenaysa in muuqaaladeena idin soo gaari waayaan. Si muuqaaladeena kuwa kale kuwa ku xiga idin soo gaaraan, muuqaalkan ka ku xiga idin soo gaaro, suulka saara, subscribe-na saarta ama like saara, subscribe-na saarta channelkan. Aad waa mahadsantiin. War badan yaa idinku daaleen. Waxaan maqli jiray cudurka kaga gala fardaha haddii laga gubo dameerka dabada lama gaarayo. Muddo dheer waxaan ku jiray dadkii daraaseynaya xaaladda galbeedka deegaanada Soomaalida, gaar ahaan gobolka Awdal iyo Salal. Waxaan si guud ugu kurgalayay cilladda halka ka jirto. Waxaan qiimeynayay dhibaatada halkaasi ka jirto, ma dhibaato Boorama laga abaabulayaba, ma mid Saylac laga wadaba, ma mid Ciise wadaanba, ma mid Samaroon wadaanba. Ugu dambeynba arrintii waxay ku soo afgo'day in cilladda meeshaasi ka taagan ay wadaan jabhadda Buurta Gacan Libaax. Waa midda koowaad. Dhibaatadii dhacday ama dhiiggii daatay wuxuu ka dhashay kala hadalka xukuumadda Hargeysa. Buugga Xeer Ciise waa la fasaxay. Maya, waxaa la yidhi buugga Xeer Ciise waa la joojiyey. Haddana waxaa la yidhi waa la fasaxay. Boorama xasuuqii Lokoti waa ka dhacay, dadkii baa lagu laayay, isneebaraha lala furay dariishadaha si cadownimo ah, ciyaal baa la xasuuqay. Waxaa ku xigta buuggii Ciise waan joojinay, ugaaskii Samaroon in la dhaho sida ugaaskii Ciise oo kale u hadal. Waxaa ku xigtay dagaalkii beelaha Ciise lagu qaaday, markii dambena iska difaaceen. Ayadoo arrinta halkaas marayso, colaadaas ay dhacday, dhib dad badanna ku dhinteen, guryo badan iyo beero badana lagu gubay. Waxaa xigtay qulqulatooyinkii kale. Ciidamada qaranka oo halkan qabtay, balaayo qabtay, waxay qabteen ma jiraan, been bay ahayd. Mar boqolay warka u qaadeen, mar Samaroon bay u soo qaadeen, mar Ciise. Isku dirkaas waxaa xigtay marka, maadaama qorshahoodii uu qaybi hirgashay, intii kalena hirgala weyday, weliba intii muhiimka ahayd ay hirgala weyday, in la soo dego shax ah beesha Ciise, maadaama ugaas dhaqan iyo xeer dhaqan ay leeyihiin, oo markii horena xeerkoodii ay oo Soomaaliya oo dhan iyo beesha caalamkuba aqoonsan tahay oo UNESCO laga diiwaangeliyey oo xeer dhowr boqol oo sano soo jiray uu yahay, wax dhibana ku jirin, loo joojiyey, kuma jirto wax la yidhahdo Somaliland. Haddana waa in dhaqankoodii la burburiyo.
Maadaama colaadada dhaqanka Soomaalida saynu ku ogeyn ay odayaasha guurtada beeluhu ay muhiim u yihiin inay joogaan, waxaa la yidhi tala uusan ugaasku beelaha Ciise ogeyn waa in la gaaro si beesha looga takhaluso. Arrintani waa fidmo. Markii hore beesha Ciise, xeerkii Ciise oo xeer Soomaaliyeed ah oo xeerka dunida oo dhan ah oo adduunka aqoonsan yahay oo wax dhiba ku jirin baa waxaa loo joojiyey. Buugga waxaa ku qoran beesha Ciise waxay degtaa Soomaaliya, Etoobiya iyo Jabuuti. Waxaa lagu qoray seebaha, waxaa lagu haystaa buuggaas seebaha Somaliland ugu jiri weyday. Ee hadda buugga xilliga la diiwaangeliyey ama xilliga la qoray ama xeerkanba xataa dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Etoobiya wuu ka wen yahay. Somaliland warkeeda iska badaaba oo haddeer 91-dii lagu dhawaaqay gooni gooni goosad aan raalli ka ahayn dadka ay sheeganayso dhulkeeda. Wax tuhun ku jira laguma dari karo buug. Waa sababta UNESCO u aqoonsatay. War UNESCO ma Somaliland bay taqaanaa? Maya. Buuggu wuxuu ku jiraa arkiifyada dunida, wuxuu ku jiraa hay-addan mataqaanaa UNESCO ee dhaqamada soo jireenka ah iyo waxyaabaha cajiibka ama taariikha kaydiso buu ku dhex jiraa. Marka bal horta ha lagu qoray Somaliland, war horta UN ma aqoonsan yahay Somaliland? Maya. Buug marka waa buug qaran, waa buug shanta Soomaaliyeed ay leedahay. Marka hore buuggaasaa dagaalku ah oo waxa loo diiday intaas ahayd. Waxaana garanaysaa bilowgiiba waa la diiday, culays baa la saaray, waa la fasaxay. Haddana Samaroon baa la xasuuqay, si Samaroon loo dejiyo khaladkii dhacay xasuuq lagula kacay baa loo joojiyey. Ee ma ahayn in buugga la diidan yahay, ee buugga markii horeba waa la diidayba. Haddaba markay markan labaadna waa dhaqankii soo jireenka ah ee beeshaas in lagu tunto. Haddaba iyadoon tale ugaasku ogeyn baa maamulka Somaliland wuxuu soo diray ninkii hawshan fidnadan ka shaqeeyey. Waa nin ka soo jeeda beelaha Habar Awal oo la yidhahda Cabdalla Sandheere. Isagiibaa haddana Geeriso tegey, odayaal been ah iyo dad beenu meeluu ka soo rushay aan la aqoon isu keenay. Shir baa dhacay yiri. Habeenka shirkaasi loo madnaa, subaxi shirkaasi loo madnaa, habeenkeeda dhibaatadii loo keyto baa dhacday in beelaha Ciise ay bartilmaameysadaan jabhadihii halkaasi joogay dhammaanba wixii waddadaasi marayay la afduubtay dad Isaaq ah oo baabuur wato. Arrintii cirka isku shareertay iyadoo loo aanaynayo in cidna fidnada wadda ay yihiin Isaaq. Haddaba fariimay ugu direen bay beesha Ciise direen. Muuqaaladoodiina waxaa ka mid ah muuqaalkan ayaan ka soo qaadan doonaa. Odayaasha dhaqanku ay fariimo kulul ay direen maamulka iyo beesha Isaaq bay u direen. Ila ark.
Iyaan iyadana xoogaa ka odhanaynaa. Horta shacabka Ciise iyo shacabka Isaaq waa walaalo, wax u dhexeeya oon wanaag iyo walaalnimo ahayn ma jirto. Hadday Ciise dad ay udhexeeyaan, wax u dhexeeyaan, nidaamka kolba meel ku kufaya ayay udhexeeyaan. Shacabka Isaaq amba shucuubta Isaaq ee walaalahayaa meeshay doonaanba ha joogaan, walaalnimo iyo wanaag baa naga dhexeeya. Sidaa baad u ogaanaysiinoo hadday wax dhacaan, sidee u dhaceen lama idhaha, sidaan u qabanaa baa la idhaha. Wixii dhacay in la saxo unbaa meesha taalle, ma taallo in hadallo kale oo iyaguna meel kale ka gujinaya ay ka soo baxaan. Oqaasha saaxiibadaya ee halkaa shalay ka hadlaysay, hadallo waxaa ku dhex jiray hadalladooda iska deelqaafa, inta badan deelqaafna iskuma lihin. Waxaan isku leenahay telefoonada oqaashu waa istaqaanaa, sidee wax u dhaceen baa ka horeysa, maxaa jira ka horeysa. Laakiin haddaan microphone u qaato oo khalad iyo sax ba iskaga hadlana, foolxumadeeda ay leedahay. Marka waxaan leenahay raggaa waaweyn ee odayaasha shalay hadalladiinni inta in khalada ayaa ka buuxday oo ku jirtay, ininkuna qoladadiina saxa. Wixii halkaa ka dhacayna wuu dhacay, waa la saxay, intaabuu ku dhan yahay isagu, wax kale oo yaallay ma jirto.
Waa Wasiir Cabdalle iyo Madaxweyne Cire. Waxaan maanta ka hadlayno in badan baanu uftiin iyo aragti iyo waddo saxa u tilmaannay. Waxaa noo soo baxday cidda dalka iyo dadka duulimaadka ku ah inay yaku yihiin.
Ninku leh war walaalkayo waan kala garbaxno, soo geed fadhiiso, geedkaa wuxuu nagu kala siiya aan ku kala baxno ayaan ku hadalay. Ma dhegeysi war dadaad soo qabatid iyo dadaad isku keentid iyo dawo aada doontid kuma taallo, kuma yaallo, waddadeediina ma socotid. Horta Cabdalla waxaan leeyahay, Cabdalla waan ku baranno, nin durmaan tumanay, ninka waala durmaan buu tuntaa. Beesha Ciise waxay ku aragtay nin waalana durmaan tuman inaad tahay. Kolkuu ninka waala durmaan tunto waxaa ku soo ururaa kuwa meelaha fadhiyaa ku soo kaakaco soo ag joogsada. Geerise durmaan baad ka tumanaysay, kuwa meelaha fadhiyana kusoo kaakiceen kusoo ag fadhiisteen. Taab baan ku arkayna adiga. Waxaad ka leedahay xagga iyaga sharaf iyo karaamad iyo qof mas-uula iyo wasiira aad ka tahay xagga iyaga ma jirto. Caarcaarashadana teraanka usoo dhaadhac, ciidda iyo dalka iyo dadka annakaa lehe haddaad nin tahay soo dhaadhac baan ku leenahay isaga. Waan ku arkaynay firfirtaada iyo fafaqdaada, waan ku arkaynay. Ninka kula fadhiya geedkaad joogtid kula jooga looma caarta deed. Waxa weeyiin Somaliland ragga sheeganayow waa diideen waddadii saxda ahayd ee dowladnimanayow ee dowlad sheeganayow hanjabo iyo hadal wax ma keeno. Waxaan leenahay Ciro in badan baan ku nidhi, waxaan leenahay geedka walahadalka usoo dhaadhac. Ciise dhaqan buu leeyahay, aab buu leeyahay, kala dambayn buu leeyahay. Wax kalba oo maaragtay magac loo bibixiyo uu ka weyn yahay. Aduu magac iba bixinayside soo dhaadhac, waxaad ka gabanaysin waan arkayaayo dee garta geedkaabay gari ku oolin.
Dadka Ciisena fariin baan u diraya iyagana. Ciisow dee horena waan u heegan baan u ahayn, maantana heegankii baan nahay. Inta ay imanayso xaqiiqda, inta ay imanayso isku garaabistu, inta imanayso heegan baan nahay, diyaar baan nahay. Dalkayaga iyo dadkayaga difaacoogana waan u saro joognaa habeen iyo dharaar. Ummadda Ciisena min bari ilaa galbeed diyaar bay u tahay in dalkayga ay difaacato. Intaa in leeg oo gardarro ana hadeed Ciise ma qaadi karo. Haddii la moodayo 30kii sannadood ama 34kii sannadood lasoo dhaafay Ciise sidii uu ahaa ninka maanta inuu ahaado doonayo, been baad sheegtay, naftaadana taa ka dhaadhicin. Ciise uu kacay, dalkiisana uu kacay, dadkiisana uu kacay. Sidaa baan iyadana dadka Ciise leenahay, ha la foojignaado, diyaar ha lahaado. Difaacii aan ku ballannay halkii buu joogaa, dalkeenna iyo dadkeennana aan difaacano. Intaa baan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Beesha Isaaq waxaan leehay, hadday ogaasya tahay, hadday boqorra tahay, hadday aaqila tahay iyo hadday sulaadiin tahayba, dhamac weyn baa nagu jiray ninkana. Siyaasigiina dhamcay ee hallowsan ee waddada ka lumay iyaad ku taageersan tihiin. Dalka iyo dadka Ciisena inuu lumiyo doonayo duulimaadka ku ah, gacanta ninkii ka qaban lahaa aday ahayd, ka joogsa ninkii odhan lahaa aday ahayd, runta ninkii u sheegi lahaa aday ahayd, ku socaa tidhi. Waxaan leeyahay ragga dhaqanka ee beesha Isaaq ka soo jeedow, haddii aad tahay nin Soomaaliya, haddii aad tahay nin maaragtay aan jaar nahay, Haddii aad tahay nin maaragtay walaalnimo sheeganaya, hadduu siyaasigaagu waashay, nin waala nin laa la yidhiye, adaa le usoo dhaadhaco, geedka usoo dhaadhaco oo shalay hadlayo, anu haddaan Sacad Muuse ahay leh oo beesha Ciisaan la hadlayaa leh, beesha Ciise jife lama hadasho. Beesha Ciise waxay la hadashaa ee u dhigantaa ee la dhig tahay ee la fadhiisataa ee la garantaa waa beesha Isaaq. Haddaad hadal u baahan tahay, haddaad gar u baahan tahay, haddaad gar leedahay, haddii gar laguu leeyahay, beesha Isaaqay soo dhaadhac baan ku nidheehay. Cabashay lahaayeen raggaay. Beesha Isaaq kuma duulin anakuyo duulimaad aan ku ekeynay oon dhulkeygii ku tagnay, xaashaa lilah, ma jiro. Waddada cadowgu ii marayo haddii aad tallaabo ka qaaday, berri baan ka qaadaynaa, saa dambaan ka qaadaynaa, saakuun baa laga qaadayaa. Dakhligii iyo noloshii aad ku nooleyd adigu ee daldalaysay ee dadkayguna 34-ka sano ka baktiyey, iyaad weliba maxaad ugu hadli ku dhiiranaanaysa adoo dhaqankii ah? Meeshay wax ka dhaceen waa beesha Ciise, meeshay degan tahay wey. Waad og tahay inay beesha Ciise xuduudkeygii iyo dalkaygii iyo dadkeygii ciidan u tahay, iyadu Somalilantii iyo ciidankii beesha Isaaq ku aamini weyday, kolkay ku aamini weyday ummaddeedii, iyadoo ay ciidan samaysatay ee dhulkeyga ku ilaashanayso. Waad og tahay. Seed u odhan dad sifeeyaa meesha wax ka sameeyey? Waa gef weeyaan. War haddaad geel iyo xeer iyo doonaysid, maaragtay, aada leedahay raaligelin ka bixiyaan, ninkii raaligelinta helaya geedkaan usoo dhaadhacay adoo Isaaqa iyaad ka helay haddaad xeer leedahay. Haddaanan u xeer leehayn halkaa baan ka helaynaaye, soo dhaadhac adoo Isaaqa, soo dhaadhac yaan ku leeyahay walaalkayow. Dalka iyo dadkana sidaan u nidhi ay beesha Ciise boqorkeyga iyo 100-ka nin ay u soo saareen go'aan ee xuduudaha u xidha la yidhi, iyuu xuduudaha iyaga u xidhan yihiin una socdaan hawsheedu, wayna sii socon joogtayna ahaan. Beesha Ciise waxaan leehay, waa ninkaa durmaanka tumanaya, daasadaha isku tumaya. Beesha Ciisey, waad aragtaaye, adiga waxba kaama quseeyaan. Dad dalkaagii iyo dadkaagii sidaad u ilaalinaysay xuduudkaaga u xidhatay u ilaasho. Gefka ugu weynna waa Ciriya waxaa galay Cabdalle dowladda, waana kala xisaabtami doonaa. Waxaan leenahay dalkiina ilaashada, dadkiina ilaashada, waxaana dhex maraya ilaashada, sirdoonkiinu ha shaqeeyo, masaafurna lama leyno. Laakiinse waxaan leeyahay maanta laga bilaabaa nin kastow xaafadaada iska fadhi, uma soconna xaafadaada adi. Xaafad Isaaq uma soconno, duulimaad kuma nihin. Xaafad Gadabuursina uma soconno, duulimaad kuma nihin. Soomaaliya maqal, war adigu iddaa, waan kuu iman oo ku gujin, halkaagaan kuugu iman, waxaagaan sheegan, haddana waan cabaadi. Waxa ay aqli maahan lena. Dalka iyo dadku dad baa gacanta ku haya nabadgelyadooda, waxay garan waayeen.